ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka oo muxkamkaa wuxuu noogu sheegay haddii aan ka fogaano waxyaalaha nala ka reebay kuwooda waaweyn in Allah uu noo dhaafayo subxaanahu wa tacaala sayi'aadka yaryarkaa, ouna na gelinayo makaanu gelin hagaagsan ee uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Axad walboo muslima waxaa laga doonayaa kolka inuu iska ilaaliyo nafsadiisa ka dhowro dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah ee carada Rabbi ay ka ratimayso oo ciqaabka lagu mutaysanayo adduunka iyo aakhirada labadabana lagu duloobayo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu sawaabta iyo sida toosanna haleeshiiyo. Kolka sida aayaddaa laga galayo, waxaan daraasa ku samaynaynaa dembiyaalka waaweyn ee kabaa'irta ah mawaadiic ka mid ah, annagoo weliba si gaara uga hadli doono haddii Allah yidhaahdo dadka faalka dhiga amase wax roga amase qeybka ka warrama dadka u taga ee wax waraysanaya, iyo dadka xidigaha eega, iyo dadka shaqooyinka noocaasa qabta dadka ama u taga ama dadka shaqada qabta laf ahaantooda cadaabka yaalla agtiisa ku leeyihiin. Mawduucaas ayaana wax ka darsi doonaa haddii Allah yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, iyo qaybo sixirka ka mida oo la xiriira arrintaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiid xasana: ijtanibu alkabaa'ira wasadiduu wa abshiruu. Ijtanibu alkabaa'ir, waxaad ka durugtaan dadka islaamka oo dembiyaalka waaweyn, kabaa'irta dembiyaalka waaweyn ee Allaha kariimkaa qof ka sameeya oo u caroonayo oo ciqaab iyo cadaab lagu yeelanayo ka durga ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waxau rasuulku odhanayaa: wasadiduu, waxaad laasimtaan oo aad ku sugnaataan istiqaamada, toosnaanta iyo sida sawaabtu tahay. Bishaaraysta ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Macnaha waxaa loola jeedaa ku farxa oo ku bishaaraysta sawaab ilaah inaad gaari doontaan haddaad sawaabta laasimtaan oo dembiyaalka waaweyn ood kabaa'irtaa ka doontaan. Marka muslimiintu waxa ay ku liibaanayaan waxa weeye dembi walba oo caro alla ku jirto inay ka tagaan, sida toosan oo alla raalli ka yahay inay ilaaliyaan, inay ku bishaaraystaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ay ku caabudeen oo wanaaga inay janno ku helayaan. Haddaba qof walboo muslimow Rabbiga ku khalqay ka cabso oo kabaa'irta iyo dembiyaalka waaweyn isaga tag. Rabbiga ku khalqay ka cabso oo dadka faalka dhiga ha u tegin, adiguna faal ha ka shaqaynin. Waayo waxaa jira dad aan khayr lahayn oo ashyaada noocaasa ka shaqeeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku odhanayaa munasalka ah markuu ka sheekaynaya dadka khayrka daran: yu'minuuna biljibti waddaaquut. Waxay rumaysan yihiin buu alla yidhi ay rumaynayaan jibtiga oo sixirka loola jeedo iyo daaquudka oo shaydaanka laga wado. Waxau ku fasiray ninka Jaabir la yidhaha dawaaqiidda waa dadka ayagu curaafiyiinta ah oo ama faalka dhiga ama xidigaha eega amase yidhaahda ashyaada dhexdoodaan wax uga jeedaynaa, oo shayaadiintu ku soo degato oo shayaadiintu wax u sheegto. Dadka noocaasa dadka warkooda Aamina waa dadaan iimaan lahayn, waa dadaan khayr lahayn, waa dadaan alla agtiisa wanaag u oolin haddaysan waxaa ka laabanin. Marka axadkii islaamnima qalbigiisa ku jirto waxaa iska ilaali oo Rabbigaa ka cabso subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxayaa laga weydiiyey dadka ayagu wax sheega inay mararka gobol run sheegayaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Caaisha waxay tidhi: sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam unaasun cani ilkuhaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam dad ayaa waxay ka waraysteen dadka kuhaanka ah. Kuhaanka waxaa loola jeedaa dadka ayagu ka warrama qaybka iyo waxa qarsoon, oo ama yidhaahda xidig baan eegoo waxaasan ka arkay, Ama yidhaah dhulkan faal ku dhigo waxaasaan ka arkay, ama yidhaahdo tusbax ayaan lulo waxaasaan ka arkay, ama yidhaahdo shilin iyo caano cad baan fiiriyo waxaasaan ka arkay. Dadka noocaasa xaaladooda ka warran ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu ku jawaabay laysuu bishay, wax ay ku sugan yihiin iyo wax ay diin leeyihiin iyo waxay iimaan gacanta ku hayaan ma lahan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolkaas ayay yidhaahdeen yaa rasuula allah, innahum yuxaddisuuna axyaanan bishayin fayakuunu xaqa. Dadkaasu adiga yidhi shay kuma sugna oo waxooda dhan been weeye, awqaadaha gobol way noo warramayaan, waxa wixii ay noo sheegaanna sidii ay u sheegeen ayay noqonayaane bal ka warran. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, tilka alkalimatu min alxaqi yaxfaduha aljinnu fayaquruhaa fii uduni waliyi. Taasu waa kelimo xaqa ka mid ah oo uu jinnigu soo xifdiyey xagga malaa'igta inta ka soo maqlay ee dhegta asaga weligiisa shayddaankaa uu ku riday. Shayaadiinta ayaa waxay ka soo maqleen xagga malaa'igta, waana kelimo xaq ah. Markaabay qofkay ku adeeganayeen u keeneen buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxyaalaha markay sheegaan siday u sheegeen u dhacaya waa sidaa. Markay kelimadaa xaqaa loo sheego, fayakhliduuna macahaa mi'ata kidba, 100 beenood ayay ku darayaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa 100 beenood ayay halkii kelimo runtahayd ku darayaan. Halkii maalin oo hadal run ah laga helay ayayna dadku weligood daba soconayaan, ay leeyihiin waa awliyo, maalin heblo waxaa sheego sidii bay wuxuu u dhaceen, saas bay dadku odhanayaan. Khayr darradaas ayay ummaddu weligood wadayaan. War rabbigiinna ka cabsada ee lowyaalka ah ee wafaalka dhiga ama waxyaalaha ka warrama, wax ay ku sugan yihiin iyo wax ay yaqaaniin iyo waxay kala og yihiin midna ma lahan. Wax ay diin iyo islaamnimo ku sugan yihiinna ma lahan, oo ayaga iyo diintu waa kala labo. Beenaalayaal weeye, wax aysan garanayn bay ka warrameen, cilmi aysan lahayn bay sheegteen, shayaadiin inay yihiinna waad garanaysaa. Xadiidka asaga waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxuuna noo caddaynaya inay nimankaasu khayr daran yihiin. Malaa'igtu markay saxaabka samada ku sheekaysanayaan ayay shayaadiintu waxa ay sheegayaan ka soo maqlaan, markaas ayay u soo sheegi jireen qolada ayaga curaafiinta ah. Kolkaasaa qofkii faalka dhigaya ama shaydaankahay war uu sheegay maalin baa run noqonaya. Halkii maalin ee uu runta sheegay oo kelimadii xaqahayd uu ku warramay dadku weligood daba haynayaan. Maalin buu yidhi roobaa da'ayo, roob baa da'ay. Maalin buu yidhi islaantaasi wiil bay dhalaysaa, wiil bay dhashay. Saas buu yidhi waa weli bay leeyihiin. Baktiga iyo qurunka kaba wada uma jeedayaan, maxaa yeele shaydaan baa waxaan qurxinaya. Waxaa noocaasu diin maahan. Rabbi ha laga bogo subxaanahu wa tacaala, hana laga durgo. Dadka shaqadaa qabta iyo dadka shaqadaa ayagu u doontee u taga waa dad khayr daran labadooduba. Shayaadiintay walaala leeyihiin, shayaadiinta ayaa u waxyoota. Qur'aan shaydaan bay yaqaaniin ee qur-aanka alle ma yaqaaniin, mana ku socdaan. Dad barake iyo wanaag lena ma ahan. Waxaana mawduucaa ku wada jira dadka dhulka faalka ku dhiga, dadka anqaas inta madoobeeya caana ah ilmaha sakiirada suulkooda mariye qur-aan shaydaanka ku akriya, dadka tusbaxyada lula, dadka lacagta shilimaadka inta eega yidhaah waxbaan ka aragnaa, dadka caanaha inta loo keeno fiiriya ee yidhaah waxbaan ka aragnaa, kuwa fiiriya xidigaha, kuwa yidhaah markaan seexanaa nala ku soo degaa, dadka noocaas oo dhan, kuwa yidhaah ruuxaan baa noo timaado wax noo sheegta. Ummadda noocaa ku shaqaysato oo idil waa beenaalayaal, baraka beelayaal ah oon ilaahay agtiisa wax wanaaga u yaalla aysan jirin, sida uu nabigu caddeeyey sala allahu alayh wasalam. Axad kasta ee ficilka asagaa ku shaqaysana cadaab adag ayaa loo yaboohay. Marka rabbigiin ka cabsada. Kooxda booranaha ka shaqayda, kooxda mingiska tunta, kooxda ruuxaana baan ku shaqaysanaa tidhaahda, iyo dadka waxaa ku shaqada leh oo dhan waa dadan alle agtiisa wanaag u oolin haddaysan ficilkaa ka tooba keenin. Qofka muslimkaa waxaa loo ogol yahay jinka iyo shayaadiintu markay qof ku dhacaan inuu qur-aanka alla ku akriyo, rabbi magan galo, alla u baryo. Laakiin waxaa kaloo la samaynayaa bakti weeye. Waxay diinta ogashoo meel ay ku qoran yihiin la yaqaanana ma lahan. Ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala oo yaan xaqa la layicin. Diinta islaamka waxaanan yaan diin laga dhigin oo aan kitaabka alle lagu cayaarin. Waxa uu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqah lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma. Axad alla axadkii caraaf u taga, Caraafka waxaa la yidhaha qofka ama faaliya ama wax sheega. Waa qofka yidhaahda alaabtii la xaday meeshay taallaan garanayaa, waxaase siday yihiin baan aqaanaa. Ama qofka u sheega cudurka kugu dhacay sidaa weeyaan. Qofka caraafka ah ee ama faalka dhigaya ama xidigaha eegaya ama tusbaxa lulaya ama shilinka cad eegaya ama odhanaya inta seexda yani ruuxaan igu soo degtay, intaa shaqo kamida qofkii u taga dadka noocaa ku shaqaysta qof kamida ee shay su'aala ee shayga uu su'aalay markuu u sheega ka rumaysta, lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma, 40 beri salaada lagama aqbalo. Rasuulka alle sidaas ayuu odhanayaa sala allahu calayh wasalam. Waxa aan salaada laga aqbalayn waa maxay? Waa 40 beri ayaan salaada laga aqbalayn. Wax laga aqbalayo iyo wax laga yeelayo midna ma jiraan. Bal haddaba arag arrintu sida ay tahay. Marka dadka islaamka u Rabbigiin ka cabsada oo dadka noocaasa ha u teginina oo waxa su'aalanina oo sheekaha ka dhegaysanina oo beenaalayaal weeye ka durga oo dadka shaqadaa qabtow Rabbigiin u tooba keena, qaybka Ilaah baa oge. Haddaad khayr iyo wanaag doonaysaan, xadiidka asagaa Muslim baa soo saaray. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidkaa noogu caddeeyey caraaf qofkii u taga oo wax waraysta oo warkiisa yeelaa inaan salaad laga aqbalaynin. Marka kii u tegey oo wax ka dhegaystay ayaad u jeedaa in la yidhi salaaddiisa lama aqbalayo. Maxaad u malaynaysaa qofka asagu shaqadaa qabanaya oo caraafka ah oo faalka dhigaya oo qurunka ka shaqaynaya? Bal adigu isweydii dhibaatada qofkaa haysataa inta ay la eg tahay. Wa Rabbiga idin khalqay ka cabsada oo shaqooyinka noocaasa Rabbi baa idinka kaafinayee ha ku shaqaysanina, dadkana been ha u sheeginina. Dadka aan wax kala garanayn oo caamada iyo dumarka aan wax aqoon ahna ha ka iibsanina inaad adinku qayb og tihiin ama wax la idiin soo sheego, ilaa wax jira maan warkaasiyo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam mawduuca aad ba uga digay. Dadka ficilka asagaa ku socdaana dad khayr lama ahan. Waayo rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: man ataa kaahinan fasaddaqahu bima yaquul aw ataa imra'atan xaa'ida aw ataa imra'atan fii dubuuriha faqad bari'a mima unzila calaa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ay soo saareen. Waxau rasuulku leeyahay: man ataa kaahina, axadkii u taga qof Kaahin ah oo ama faal dhiga ama xiddiga sheega ama mawduuca noocaasa sow doona ha noqdee ka shaqeeya, amase haweenay xaa'idaa jameec ugu taga, ama haweenay ka jameeca maxalka saxaradu ka soo baxdo, saddexdaa ficil mid ka mida qofkii sameeya, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey beri ayuu ka yahu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa ka beri, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayuu beri ka yahay, wax uu diin shaqo ku leeyahay ma lahan buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa axad alla axadkii u taga qofka kaahinlowga ah oo faalalka dhiga ama jinniyada sheega amase yidhaahda booranaantuma, ama yidhaah wadaadaan bixiyaa, ama yidhaah yabaraan ku shaqeeya, ama yidhaah ruuxaan baa wax ii sheegta, ama yidhaah tusbax baan lula oo waxbaan ka arkaa, ama yidhaah dhulkaan faal ku dhigaya. Axadkii u taga dadkaa qof ka mid ah ee waxa ay sheegayaan ka rumaysa, wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey beri ayuu ka yahay. Saasuu nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Warkaa waxaa odhanaya waa rasuulkii Allah. Axadkii rasuulka alla rumaysanow, dadka noocaasa ha u tegin. Dadka shaqadaa qabtow, haddaad rasuulka rumaysan tihiin, qofkii wax idinka dhegaystay ayaa la yidhi diinta ayuu beri ka yahay, adinku waad ka sii xaggaydaan, waa ka sii gaalnimo badan tihiin, waa ka sii dulli badan tihiin, alla agtiisa waa uga cadaab badan tihiin. Rabbigiin ka cabsada oo ficilkaa ka tooba keena. Rabbigiin ka cabsada oo dadka been ha ka gadanina. Rabbigiin ka cabsada oo xoolo xaaraana ha qaadanina. Rabbigiin ka cabsada oo waxaanan ogayn waan ognahay dadka ha ku dhihinina oo alla agtiisa cadaaba ka shaqaysanina. Haddaad wanaag doonaysaan, nin alla ninkii haween xaa'idaha u taga oo jameec ugu taga, amase haweenay ka jameeca maxalka saxaradu ka soo baxdana, diinta Nebi Moxamed lagu soo dejiyey beri ayuu ka yahay. Sidaas ayuu nabigu odhanayaa sala allahu calayh wasalam. War ummadda nabiga haddaad tihiin Ood rasuulka Alla rumaysan tihiin oo diinta xaqnimadeeda garanaysaan, ficiladaa isaga tanasula oo Rabbigiin ka baqda dadyow, waa haddaad khayr leedihiin. Xadiidka isaga waa saxiix, Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan ayaa soo saaray, saan horaba u sheegnay.